Cadaaladda Cumar binu Khadaab meele aada u tiro badan bay ka dhex muuqataa. Way kacdo, waxay tidhi, waxa weye, Cumar binu Khadaabow, sideebaad noogu goyn kartaa oo aada noogu xadidi kartaa waxaan Ilaahayba noo goynay? Soo ka Ilaahay yidhi. Dabeetana nin sheekeynaya oo dhallinyaro ah oo nin madow, midabkiisuna madow ahaa, ayaa uu qabtay dhabsii. Wuxuu ku yidhi, "Waryaa, dembiilaad tahay." Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu caleyhi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabadee daawadayaal, meel kastoo naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenii qisooyinka dadkii subanaa. Barnaamijkan oo aalaaba aynu kusoo qaadano dadkii saameynta lahaa ee caalamka soo maray, gaar ahaan ummadda muslimiinta soo maray. Barnaamijkan oo ahaa kii saddexaad, labadii barnaamijka ka horreeyey waxaynu kaga soo hadalnay Cumar binu Khadaab iyo qaabka ku islaamay. Sidoo kale waxaynu kasoo hadalnay Cumar binu Khadaab, ilaah raallaha ka haday, iyo geesinimadiisii. Maanta barnaamijkeennan waxaynu ku falanqeyn doonaa, insha Allah, oo aynu ku qaadaa dhigi doonaa Cumar binu Khadaab, ilaah raallaha ka haadee, iyo waxa weeyaan cadaaladiisii. Cadaaladda Cumar binu Khadaab in badan baa maqasheen, in badan baa la isweydiiyaa, in badan baa la yidhaahdaa Cumar binu Khadaab qof caadil ah oo cadaaladda aada uga shaqeeya ayaa u ahaa. Cadaaladda Cumar binu Khadaab meele aada u tiro badan bay ka dhex muuqataa. Qisooyin fara badan oo cadaaladda ku saabsanna waa laga sheekeeyaa. Waa mid ay tusaale u ah Cumar binu Khadaab, ilaa raallaha ka ahaadee, dhaqanadii lagu yaqaano ee ugu muhiimsanaana runtii ka mid aha. Waxaa kale oo lagu tilmaamaa Cumar binu Khadaab inuu ahaa qof xaqa aan ka tallaabin, kaana waqaafan. Luqadda Carabiga marka la sheego, qof xaqa marka loo sheego barta aan ka dhaqaaqin oo halkaa ku istaaga ayuu ahaa. Tusaalahaan cadaaladiisa waxaa ka mid ah, waxaa la sheegay habeen mugdi ah oo gudcur magangooye ah ayuu Cumar binu Khadaab gurigii ka soo baxay. Waa siduu aalaaba samayn jiray, kormeer buu ku jiraa ummadda muslimiinta xaaladooda ugu kuurgalayo. Wuxuu ahaa hogaamiye dhab ah. Dabcan hogaamiye dhab ah ayuu ahaa. Wuxuu doonayaa dadku maamulaya xaaladay ku sugan yihiin inuu ogaado. Isagoo keligii ah ayaa uu magaalada dhex mari jiray had iyo jeeraale. Wuxuu ku soo baxay si kadiisaa guri iftiin ka baxayo, rag dadna ay ku sheekaysanayaan. Warkoodii buu dhegaystay oo uu maqlay. Cumar binu Khadaab albaabkii buu dhegta saaray oo wuu basaasay dadka gudaha ku jira iyo waxay ka sheekaynayaan. Markuu arkay ayuu doonay intuu fuulo guriga xagga sare inuu ka soo galo, laakiinse way u suuro geli weyday oo meeluu ka galo ayuu waayey. Albaabkii ayuu dabeetana markaa waxa weeyaan xagga sare dabcan ayaa u fuulay. Marka albaabkii uu geli kari waayo xagga sare, meel uu ka galaba meel buu ka galay, isagoo shaabuuggiisii sita. Shaabuuggiisii isagoo sita uu had iyo jeeraale cadaaladda ku sugi jiray, kuwa dulmiga wadana wax kaga qaban jiray, ayuu gudihii galay. Markay arkeen Cumar bin Khadaab inuu isagii yahay oo soo dhacaya, laakiin weli aan gudihii gelin, ayay albaabka ka fureen. Markay albaabka ka fureen, wuu soo galay, albaabkiibuu ka soo galay. Dabeetana nin sheekeynaya oo dhallinyaro ah oo nin madow, midabkiisuna madow ahaa, ayaa uu qabtay dhabsii. Wuxuu ku yidhi, "Waryaa, dembiilaad tahay." Markaa dabcan sheekadoodu maqlaya oo kii dee dhegaysanayey. Markaa ninkani nin dembi ku dhacay oo kaleo faldembiyeed soo sameeyey la raadinaya oo kale ayaa u ahaa. Wuxuu ku yihi, "Amiirkii muuminiintow, haa, waan gafay," buu yihi, "dembina waan ku dhacay, laakiin hal dembi baan ku dhacay anigu. Adiguse laakiin, amiirkii muuminiintow, waanan toobad keenaya anigu halkii dembi aan ku dhacaye, adigu saddex dembi baad ku dhacday." Cumar binu Khadaab wuu yaabay. Wuxuu ku yihi, "Saddexdaa dembi waa maxay?" Wuxuu yihi, "Kow, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay, walaa tajasasuu, haysbasaasina. Adiguna waadna basaastay oo annagoon raalli ka ahayn ayaad warkayga dhegaysatay, dembi baad ku dhacday. Waa laba, Ilaahay wuxuu leeyahy, wa aatu lbuyuuta min abwaabiha, guryaha dee albaabada ka gala, oo markaa waxa weeyaan waatu lbuyuuta min abwaabiha, kaga kaalaya waxa weeyaan albaabada, oo albaabka in laga galo ayaa mashruuca. Adiguna gurigii dusha sare ayaad isku dayday inaad ka soo gasho. Ilaahay soo kale wuxuu leeyahay, laa tadkhuluu buyuutan kayra buyuutikum xataa tasta'nisuu wa tusallimuu calaa ahliha, gurina ha iska gelina ilaa idan qaadataan, islamarkaana aad salaantaan dadka ku jira. Aduna waad iska soo gashay, namanaad salaamin, adigu oo markaa doonaya xoog baad kusoo gashay. Weliba saddexdaa dembi ayaad ku dhacday. Anigu waan toobad keenayaay, adiguna Cumarow bal xaalkaaga ka war." Cumar binu Khadaab, ilaah raallaha ka aadee, muu xanaaqin, muu odhanin, "Maanaad ila hadlaysaa, maanaa caynkana, waan ku xidhaya." Wuxuu yidhi, "Toobadkeen, aniguna waan toobad keenayaa, hadalkaaguna hadal wanaagsan weeyaan," buu yidhi. Cumar binu Khadaab, ilaah raallaha ka aadee, wuxuu ahaa ninka caynkaas. Maalin maalmaha ka mid ah masaajidka ayuu khudbad ka akhriyay. Wuxuu yidhi, "Waxaan u goynayaa dumarka la guursanaya ee markaa guur dabcan guur doona, Waxa ee meherka ay qabsanayaan wax xadidan oo laysla yaqaano ayaan ka dhigaya. Gabadh baa xagga dambe ka kacday, ka mid a haweenkii muslimiinta. Way kacdo, waxay tidhi, waxa weye, Cumar binu Khadaabow, sidee baad noogu goyn kartaa oo aada noogu xadidi kartaa waxaan Ilaahayba noo goynay? Soo ka Ilaahay yidhi aayadda Qur-aanka Kariimkaa xoolo buuran ku sheegay, qindaaran, yani waa xoolo aada iyo aada u badan ayuu Ilaahay ku sheegay, sidee baad adigu noogu xadidi kartaa? Ma odhanin waxay gabadha ila hadlaysaa iyo sida dee madaxda imika aynu ka fili lahayn oo kale. Ma odhan sidaas. Hogaamiye ayuu ahaa, xaqa marka loo sheegay mid istaaga buu ahaa. Wuxuu yidhi Cumar binu Khadaab wuu gafay, gabadhaasina way asiibtay. Halkaasna waa uu ku joojiyey. Cumar binu Khadaab intii xilka muslimiinta hayay wuxuu ka shaqeeyey ummadda muslimiinta dantooda iyo masaalixdooda, marnaba kama shaqaysan. Cumar binu Khadaab taarikh nololeedkiisa waxaa ku sugan duruus. Waxay duruus ugu sugan tahay kuwa ummadda hogaamiya ee hogaamiyaasha u cadaaladda kuwa ka shaqeeya, doonaya dadka inay cadaalad ku dhaqaan. Cumar binu Khadaab tusaale aada u qiimo badan ayuu ahaa. Cumar intuu joogay waxaa la sheegaa islaamka bedka uu ku fadhiyo iyo ruqcada uu ka talin jiray aad iyo aad bay u badatay. Meelaha islaamka uu gaadhsiiyey Cumar bin Khadaab waxaa ka mid ah dalka laydhaa maanta Iiraan ee wadamada muslimiinta ka mid a. Wadanka Ciraaq ayaa ka mid ah meelaha uu furtay ee xoqa gaadhsiiyey. Dagaallo waaweyn ayuu qaaday intuu isagu joogay, oo ay ka mid tahay dagaalkii la odhan jiray Macrakat Alqaadisiya oo kula galay gaalada meel markaa magaceeda la odhan jiray Qaadisiya. Cumar bin Khadaab, ilaa raalaha kaada, isagoo sidaas muslimiinta ugu shaqaynaya muddo ayaa salaad subax isagoo tukanaya muslimiinta masaajidkii oo imaamo ah ayaa nin ballanta ka baxay oo ka mida kuwii nabadgelyada la siiyey ee maaragtay waxayn islaamka muslimiinta dhexdooda joogay, laakiin gaalnimada iyo sharka iyo balaayada qarsanayay ayaa weeraray isagoo masaajidkii tukanaya salaaddii subax. Waxaa la yidhaahdaa ragcaddii labaadna wuu marayey, isla markaana wuxuu akhriyey Suurata Naxli. Dabeetana midi buu geliyey dhowr goor caloosha Cumar bin Khadaab, dhaawac ahaan ayuu dabeetana u dhacay. Wuu cararay ninkii dilayna, waa la daba cararay. Lix ka mid a saxaabadana waxaa la tilmaamaa iyagana inuu dilay oo uu markaa nabarkii dee gaadhsiiyey. Halkaas markii laysiri qabo oo u arkay in la qabanayana naftiisa ayuu dilay dambiilihii dilay Cumar bin Khadaab, ilaa raalaha ka haday. Waxaa la yidhahdaa Cabdiraxmaan bin Cawf oo ku daba tukanayay Cumar bin Khadaab ayaa salaadii sii dhammaystiray. Markii uu gurigii la geeyey ayaa markaa waxa weeyaan inankiisa, waa Cumar bin Khadaab, inankiisa Cabdilaahi bin Cumar ayaa madaxa haya oo markaa dhabta markaa madaxiisa ka saaray. Wuxuu leeyahay Cumar bin Khadaab, dhabankayga dhulka dhig oo ciidda madaxa ii geli, maxaa yeelay bal intaa Ilaahay inuu igu naxariisto oo igu dambi dhaafo. Waxaan ka baqanayaa dunuubtayda oo darnayd oo badnayd darteed Ilaahay inuu igu ciqaabo. Waxaa kaloo weydiiyey ninkay dilay waayo, masale waa nin gaala. Wuxuu hi alxamdulilaah mar haddii gacanta aan ku baxay kuwa gaalada ah iyo cadowgii aan ishaynay. Cumar bin Khadaab wuxuu ahaa mid aan laga goyan karin taariikhdiisa iyo noloshii uu ka tegey. Ilaah raalliha ka haado. Barnaamijkeennii Sooyaalka Dadkii Suubanaa oo aad ka daawanayseen telefishinka caalamiga Saab TV intaasaan kusoo gabagabanaynaa. Waxaan idinkaga tegayaa intaan barnaamijkan oo kale isugu manino. Salaamullaahi calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.